Markuu meydka lagu dhiibay, ka war meydka markuu kaa lumay?
Meydku wuxuu anoo maxaabiis ahaa mataqaanaa ay xerada igala baxeen. Marka iyagii oo meel wataa mataqaanaa rag ay laayeen baan meel ugu tagnaa, anu markaa maxaabiis baan iyaga u ah. Waxay igu dhaheen mataqaanaa meydkan sii qaad. Marka maxay rabaan annaga iyo reerkanaga mar labaad in oona laftu dhibaatayso ay meydka igu kor sawirta aniga oo ina kala goyso. Bal sawirka kale laygu sameynaya, gaadhi shacab ahoy wataan bay meydkii saareen. Ciidan xataa mayna saarin. Hal askari ha gaadhiga saaran oo aniga ilaalinayo, aniga maxaabiis aan u ah. Gaadhiga gabiinkiisaan u saarayn oo gaadhigan gaadhiiska rogoo dhagax lagu soo guru ahaa oo kuwan dabada furana. Qadar Ilaahay dee kolka saan u soconay buu meel dalcada ku siibtay.
Haye, meydkii baa siibtay.
Ah, meydkii baa siibtay. Iyo xabashaduna ilaan way kusoo wada hadleen, waxay dhaheen meydkii mataqaanaa gaadhigaasaan soo saaray, ninkaa maxbuuska ahana la wareego qabta. Anoo gaadhigii saaran baa xeradii ciidan kolkaa nimid ee ninkii axmaarka ay wadi, ninkanina waa maxbuus, meydkaasina wuu saaran yahay. Yaa la yidhi awey meydkii? Tiradii naloo sheegay ma dhanne bay dhaheen nimankii meesha joogay. Markaasuu ninkii maxbuuska ay waday baa yidhi de anu ninkan baan ilaalinayo gabiinkan ku jiray, isaga ha la weydiiyey, malaha isagaa warbixin naga bixiyo oon laftii lahayd baa la baxday. Xaabadii layla dhacayay jidhaftii ka duulaysay baa waxa ay noqotay dhufays. Intaa kurkayga unbaa gaadhihiidilo xaaba ay raashin ku karsanayeen anay igu dhameeyeen. Ilaa on idhahdo Ilaahu nafta maad iga qaadid adaa abuurtee. Waxay dhaheen gaadhiga dib u laba saara ninkan maxbuuska meesha miiskaas lagaga dejiyey isaga ka dambeeye ha keeno ama halkaa kusoo dila. Anoo lay wato in halkaa laygu dilo la damacsan yahay baan waddada ku aragnay isagii oo yaalla. Sidii baan ku soo qaadnay, sidii baa anigiina laygu xidhay. Meydkiina mataqaanaa shacabkii mataqaanaa si shacabki ugu wersado waddadii u wadheen. Saacadihii dambaan isiri bal wadaadkii ka wardoon, bal in waxaan u malayn caawa un dariiqii Ilaahay kugu riday oo dhib dambe arkaynin. Wadaadka waxaan kaga tegay fiidkii isagoo dikrinayo laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ilaan aad kolkaa muuna u mirqaamin.
Haye haye
Saacadihii kolka sideedii dambe ahayd aanu imid baan u imid wadaadkii waa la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  tusbixiinahay.
And stop ninko la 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 la.
Wadaadku lalalala waan yaaba, waxaan sir malaha koodhkii aqbalku ku jiraaye ha qalin daare.
Haye haye.
Eegay samadu u furatay oo waa erayo la isku aqbalo sir u ahaaye. Intuu dhammaynayo lalalalada iska yar ag taagnow. Ilan wadaadku intuu mirqaamay unbaa suu kolba u yar mirqaamayo laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, kolka ruux aad u laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allahdii oo aad u mirqaantay unbaa isku dhegtay laa ilaaha illa Allahda waxa tagtay waa digriya.
Haye haye haye.
Aga markaan baan sir waa maxay deg degan ku jira laa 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 ilan kolka hore aad umuuna mirqaansanayn laa ilaaha illa Allahdu waaye.
Haye haye.
Markaasaan ku idhi adeer waxaan u malayn adeer in lagu aqbalay baan u malayn. Iska aamus yidhi, dhibaato dambe hadday ku soo marto Ilaahay agtiisa waxba kuma lihi.
Inna lillahi wa inna
Waan salaamay dhammaan qolka dadka jira waan salaamay.
qadka kugu jiraa qadka kugu jiraa fiican mise qadka ka go'ay?
May wugu fiican eeg, wuu fiican yahay, khad fiican baa igu jira.
Warka iiga dhac marka hadda caawa sheekada istaag.
Marka hore waan salaamaya adiyo maxkamadaaduba. Kolley dadka Soomaaliya horta way naga nasiib badan yihiin, sababta annaga dadka naga masaajidyoon baaba looga kacaaye, meel noocan oo looga kaco masaakiintanadu ma leh. Marka wallaahi xasanaadka Daahir oo aad samaysatay culimada Soomaaliyeed maanta ma leh. Ilaahay ha kaa jazaa siiyo. Marka aad baan mataqaanaa u dhowahay, aadna waad ugu mahadsan tahay barnaamijkaagan qaaliga inaad igu macsuunto. Marka halkeen ku horeeya Daahir oo dhankee kaaga sheekeeya maanta?
Sheekooyinkii horta adiga iyo Cabdi Maxamuud Cumar mis aragtay sheekooyinka horta waxaan kugu hormarayaa hadda ka hor.
Waayo.
Ma xasuusataa inaan Aan soo qoray Faadimo Firimbi.
Waa run, xilligaa sheekadaadaasaan horta ku laba celinaya, Daahiro.
Sheekada ku laba celi anaa ku sheegay kadib.
Waaye, Thailand baan joogay anu, halkan aan ka tegey. Meeshaasaan ku tegeyna waxay ahayd in dhulahoo nulahayn baa kolkaa qaabtii reerkanagu uu farabatay ee ninkii walaalkay ahaa ee la dhahayo kurkiisa keen dhowr jeer la ii xidhay. Mar ani aabahay aanu saxeexnay oo aabahay yidhi kur raanla meel baanu ka keenayna. Waxay nagu dhaheen ama soo noqda ama wiilkiina soo dila ama kur kaloo raanla keena. Anu markaa maxaabiis baan ahay oo jeelkaan ka soo raacay. Aabbahay kolkii uu yidhi waa yahay nawadii baan ku yidhi ee aabbo, intaan aad u qoslay, kur raanle hal nin ahaa jira ee mataqaana hal ninaan ogaa markaa kurka raanta kaas haddaynu xataa u gabanno, xataa mid buu dhaawac ahaan kaga tagi oo laba seef haysto. Ninku wuxuu ahaa nin suufiya. Markaaseen aabbay kur raanle ku keenaynaa. Sidii baan ku tegey Bangkok baan tegey anoo rafaadsan oo jeel mataqaanaa dadkanagii aada loo rafaadiyey. Xataa dharka xaafadanada lagu maydhayo waa la tirin jiray, yaa marti caawa idina. Haddaan ducaysanayno waxaanu ogeysiinayna qolyaha Tigreega, maanta waanu ducaysanaynaa ina ogaada, haddii kale habeennimadii baa nala xidhxidhayay. Inaanu wada seexanay nin baa na diiwaangelinayey waxay idin yimaadana macnaha reer markaa waxay ahayd dhibaato badan lagu hayaano. Sidii baan Bangkok ku tegey. Bangkok anoon garanaynin baan horta isku dhex tuuray in yaroo luuqadda Ingiriiska aan aqaanay. Waxyaabaha igu sii daran waxay ahayd mataqaanaa nin baa soo gar fadhiistay, markaasuu igu yidhi, niyo socodkani socdaalkani wuu igu cusub yahay, markaa inaad caawisaan rabaa diyaaradda dhexdeeda. Abaan si un baynu noqona kolaynu isla wareegeysano meesha amba sidaadoo kale ahay waynu iska diyaaradda horta aynu ka degno. Waan tegey, Daahiro, meeshii kolkaan tegey yaa niman baa ila soo hadlay. Waxaa laygu yidhi gumaadkii iyo dhabarkaaga sidii lagu galay eega dhabarkayga sabarada dabah mataqaanaa yaa laygaga dhajiyey.
Waa la ii sheegay.
Muddo lix Muddo 6 biloodaan dhabarka ka neefsanayay.
Runta loosa lagaa dhigay.
Markaa ilaa dhabarka lay qabto hadalku igama soo wada baxayn, sidii record falaaga ama rikoodhadii hore soo garaysa cajalada cunayay. Sidoodoo kale dadkaygu googo-ayay ilaa meeshaa lay qabto. Marka Bangkok baan sidii ku tegey. Kolkaan tegey kadib qoraal aniga soo qoray pagekaygaa jirto ugu mahadnaqayo on leeyahay mataqaanaa qabyaaladda ciddii wax moodeysa, qabyaaladdu maanta waxba ma aha. Niman baan u tegey, laba nin waxay reer Muqdisho oo niman Hawiye ahaayeen, ninna wuxuu ahaa reer Somaliland buu ahaa. Niman kale oo meesha markaa waxaa jooga laleeyahay waa Daarood. Waan xanuunsaday. Markaan xanuunsaday baa saddexdii nin baa dhannaba iga dhaqaaqi weyday, labadii nin Hawiye iyo ninkii Isaaq. Heerka qabyaaladayduna kolkaa horeen xaggan ka tegay wuxuu taagnaa 100%. Laakiin waxaa aad ugu farxayn heerka qabyaaladaydu isagii oo marayo 5% inaan soo noqdo, waxyaabaha macnaha halkaa iga soo hirgalay. Nimankiibaa iga dhaqaaqi waaya anoo sidii u dhibaataysan baa niman baa igu yidhi mataqaanaa dhibaatadii kusoo gaadhay safaarad u sheeg. Waxaan idhi uma sheegi karayo, sahaydiina waa iga go'day, anna waan xanuunsanayaa. Hooyaday waad ogeydeen mataqaanaa 27 sano ayay fiiq soo dhex ooyeysay. Xataa dadka maamulada qaarkood hooyaday mataqaanaa sida ringtone-kay ku xidhan jireen mobilkooda, way ku raaxaysan jireen. Marka islaantii dhibaato kale uma biirinayo, waan iska noqon baan ku wadankii baan ku noqonaya. Saacaddii aan saa u noqday baa waxaan arkay page-ka Waaga Cusub ilaahay gowana la Chrome-ka kolkii laga galo oo anigoo funaano Thailandna qaba meeshii alla. Waxaa ku qoran Axmed Shukri xog buu naga siiyey Gmailkiisa hodanweyne.com, Faadimo Frimbid buu la xidhiidhay. Taasaa iga darayd ba aniga dhibaatadii wixii oo dhan. Marka ani daahiraan adigu ma aqaano, kolkan dambaan dhihi doona waryaa page-kan qora. Yaa kolkaan wadankii imid baa waxa ay qabtay nin taksiinsan baa ay qabtay. Waa kolkan Cali uga sheekeynayo aan idhi weligiis maana oo dhan taksiin jaadaa ku qabanaysa.
Haye haye haye
Nin qolyaha u shaqeeya Etoobiya ee basaasiinta jaajuuska ay soo ag fadhiistay, xaggaygu taksiin weyn oo jaada u taksiimay. Waan ka shiki, waxaan siri taksiinta ninoo taksiintii aad ku taqaanay meelahan deegaanka dadka jooga way ka weyntahay, waa maxay? Saasaan u qoraansaday ileen message buu qorayaa, wuxuu leeyahay ninka aad u baahan tihiin waa ninka aan xaggiisa u taksiinsanahay. Waan kacay, waxaan siri taksiinta dhankaa kale ka mar. Intaan suuligii tegey ayaan soo laba noqday. Kolkaan dhankii kale maray haddana taksiintii jaadkeed dhankayga usoo bedelay.
Waa kan Cali Dhaanta ilamaad hor fadhiisatid. Abbaan haddaan hor fadhiisto lafteeda afku jaadka ku qabsan lahaa ee taqsiin ani ii jeeda xaggeen kaga gaban karaa?
Waa run, meel oo gambata male.
Meelaan kaga gabado ma jirto. Gaadhi baa ii yimid, waxaa la ii qabtay sidii anoo terrorisma yaa waxa ay qabtay shan qabaal baa laygu qabtay. Waa layla tegey, waxaan ku riday kolley dhibaatada waan la dhashay. Ethiopian way soo garaaci jirtay gana Cabdi Maxamed Cumar inuu i garaaco, macnaha dheef la iga dhigo. Ilaahay baa ibiday ha lay qaado, meel baa lay geeyo, indhaha lay xidhay. Bacmiinkaa madaxa lai geliyey. Cali oo bacdaa haddii madaxa lagu geliyo daqiiqado yar bay mataqaanaa naftu inay kaagaga baxda aad ka yaabi. Wadaad markaa agtayda waxaa fadhiya isna aad loo iqaabay oo aayata kursiga aad ugu soo celin oo Allahu laa ilaaha ila Allah. Abbaan adeer bal aan masmarka yar gale, aayata kursiga iga bax. Na kolka yar akrinaba meelaan ka akriyaba waan garan lahay. Ama istaaji baan ku rayn wada bilownay, waad iga horeysaa wadaadku dadejin Allahu laa ilaaha ila Allah. Wadaad aad loo garaacay buu ahaa. Habeenkiiba aad lai tumo, waxaa laygu yidhi adaa xogta siiya Daahir. Waxaana Daahir weligii maana arag. Waaga cusubeejkan waxay geliyena garan maayo. Dee Ilaahay anigu kolkaan Bangkok tegina dhibaataan ugu tego de haween qaaqaawan oo ayeyday la egun baan jidhka u meydhayay. Kolkay sahayda iga soo go'dayna Ilaahay tan ii qoray, markaa qadarkaygaaba sidan iska ahay saa doonaysaan iga yeela.
May arrintaas Horta Faadumo Firimbiyaa kaga warramaya.
Haa.
Nin mataqina ree Cali Yuusuf oo ilaa oo Bashiir liyaado.
Aad aad iyo aad.
Mataqin nin kaloo Cakaare qori jiray, Cakaare Riis.
Waa ninka laygu geeyey jeelka ee laygu yidhi ninkan maad garanaysaa, ina Butaan ba la dhahaa.
Ina Butaan baa lila soo hadashiiyey.
Haa, haye.
Ma fahamta?
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi wuxuu ii sheegay sugaal mar wax baasay isoo dirayaan, waxaas aan ka dacwooday baktiga meelaha ila dabagaleen.
Haye.
Sugaal mar. Mar kasta waxbaa lagaa xayray leeyihin. Marka ninkaas iyo waxa ila soo hadlay ninkaas kaloo lix markaa dee way hayaan.
Haye.
Marka wuxuu yidhi Cabdi Maxamed Cumarna waa dhibsay Fadum Firmidhaha baa horta wajaan.
Haa, aad u dhibsaday dee, tacadiga iyo dhibaatada u badan ba isagaa dadka ku sameynayay, soo maa?
Maya, laakiin Faaduma Firimbi xog runaha ay sheegi jirtay.
Haa, waa laga yaabay, waxaa la yidhi Faadimo Frimbirtan xaggee hadduu kaadi taga way sheegi jirta.
Adiga marka horaan kuraasi jirnay.
Haye.
Adugu dhibna ma ahayd.
Haye.
Annagana waxaan kugu tumay ninka keliya ee nimankan Tigareega ah af Xabashiga yaqaani nagu soo hogaamiya inaa adiga tahay haddaan nahay jawxada.
Haye. Yo, laba meelood labadaba waan ka dhintay. Niyo, waxyaabaha nasiib darridaydaan ka yaabanahay.
Ya.
Weligay xataa madaxafiseed maana noqon shaqaale dowle, mar baan in yar ahaa shaqaale hoosaad.
Haye.
Dowladdaasina way yeeryanaysay un, sababta eega intan isbeddelku dhacay Mustafa Maxamed Cumar uu yimid ayaan horta neef helay aan kuba hadlo.
Haye.
Waxa weeye iska daa hadale, inta qawo inta hadal een dhahayna xaafadanada in la dhaho soo diiwaangeliyaan in yar u jiray, Daahirow.
Haye.
Waxa weeye markaa labada dhan xataa ruuxago Etoobiya hadduu meel ka soo maray, anu waxaan ahaa ardaydii Addis Ababa kasoo qalin jebisay, anuu wax soo bartay baan imid, walaalkay oo duurka ku maqan baan la kulmay, reerkanagii oo leeryanayaan la kulmay, aabbahay oo xidhxidhan baan la kulmay. Hadda eega Daahiroo, labadaydaa gacmood iyo waa meelahay Tigreegu iga gooyeen.
Haye.
Iqaabta kolkii layga marinayay baa taa layga gooyo, la yidhi wax sheeg.
Annagana ninkaaga dhibanaha ah waan kuu dabaaldegayna, waxaa lahaa haddii Axmed Shukri la qabto, bagac la qabtay Axmed Shukri amxaarka ninka annaga nama af yaqaana noo turjumi jiray, bagac la qabtay aan lahayn.
Waaya. Yo, laakiin Axmed Shukri aan ku khaldamay keebu ahaa, Daahirow?
Adiguna ilaa qof Ya.
Axmed Shukriga saa loo raadinayeen ku khaldamay.
Ma aqaan adi waxay una yidhaahdeen ninkana dhibay waa ninka. Marka habeenka dambe baa Cabdi Maxamed mar la hadlo. Waxa idhi ka waran, muxuu idin qaba? Anagu noo shaqayn jiro, wuu naga baxsadayo, Bangkok buu tegayo, waa ninka Faadimo Firin bii qoray aan nafta ii keenay.
Waaya, Cabdi Xaa Cumar baan ka baxsaday kolkaa.
Haa, markas baxsashadii aad baxsatay iyo annagoo markii hore oo lafta ku raadinaysa oo la yidhi ninka wax turjumo oo waa taa tiri dee mar intay ku yidhahdeen ninka muxuu ahaa hamaasiga.
Xilligaa waan xidhnaa, Daahir, oo anoo xidhan baa way wateen. Waxay dhaheen maxaabisaaniga wararkayga xataa dad badan oo mataqaanaa wax ka yar galay baa jirta dareen. Xataa xilligan meydku iga lumayo anoo xidhan bay mataqaanaa maxaabisaanii wateen. Xilligan mataqaanaa anoo maxaabisaanii wataan bay jeelka habeennimo intay gala baxaan bay ciidamada baxayay raacinayeen iyagoo anoo maxaabiisa.
Haye.
Waxaan hadda kasoo dhex hadlayaan ku dhex noolahay waa bulshadii dhibaatadaasi ay igu soo gaadhay baan weli dhex joogaa. Haddaan beenaale ahay ma bulshadan macnaha dhibaato soo geystay, Nairobi iyo meelo kalean kasoo hadli lahaa.
Haye.
Weli waxaan kusii dhex dhibanahay oon dhibaatadayda maraka ah dadkii aan ku dhex noolaa iyo reerkanaga sidii loo soo gelayo.
Marka ila nin hooyadii la dhibayey, walaalihii la dhibayey, nafta loo keenaad ahayd.
Haa, nin lafta loo keenay. Hooyaday saacadda waa la garaacayey, aabbahay garaaci la garaacayey buu dhintay, fiiqoo dhan baa og. Walaalkay mataqaanaa iyagan oona laftaa wada og oo dhibaatadii ayna soo mariyeen. Anigoo wax soo bartayna dhibaatadii iyo qaabtii mataqaanaa sababtooda oona lafta waqtiguu xaggaa galay annaga nagu soo maray. Kuwii markaa shalay toole annaga aan u dhibanaynan annaga dartood Etoobiya u baabiisay, eegana in mataqaanaa iyagii nasiib darro maanta oona weligii shaqo dowladeed soo qabanin in macnaha heerka dadka qaarkood commenti ay ku bixiyaan baa horta nasiib darre ay u noqotay.
Wallaahi bilaa tala nin dulmanaha ahayd anaa sugmaysa. Aniguna waxaana la yidhi uun ma ayagaa noo soo dhex mariyay ninkaa unbaa wax turjuma oo Tigray wax u turjuma, ileen adigana hoosteja ahayd, waa lagu heystaba, nin la heesto la haystaha afduun baad ahayd.
Maxaabiis baan ahaa anigina. Xilliga reerkanagaaba damcay mataqaanaa in layga dhigo qulfi jigir oo dadka la dilayo aan noqdo. Ta kale iyagaan ka cararay, Daahir, oo xilligaan Bangkok tegay intaan dhulkaanaa gatay baan Bangkok ku cararay. Hooyadayba iyo waalidkii baa igu yiri bal meeshan annagu aan ku rafaadna, aduu iska fako. Sahaydii iga gooday, waan soo noqday. Meeshanaan imid, dhibaatadiisaan ugu jiray buu isbedelkani dhacay maanta aan hadda meeshan kusoo fadhiistay aan ku hadlayo. Haddana shalay kuwii saas ahay meelaha mataqaanaa dhibaatada nagaga sameynaya qaar ka mid ah social mediaga intay si dadban usoo galaan, iyagoo hadda waa kuwii shalay cararay ani dhibaatada igu sameynayay ee mataqaanaa xukuumadda ka soo jeeday, yaa baraha bulshada aniga iga sii dhibaatay. Qaar ka dadkii aan u baaba'nay ahee dhibaatada dartood u maray ee oon laftaha yaa iyaduna motion iga dhiganayo mataqaanaa dhibaatadaydan aan social mediaga la dhex mid, iyaguna inay igu xaabaystaan oo dhibaato mataqaanaa meeshii ay igu dhibaateeyaan ay samaynayaan.
Wallahi waa run.
Marka walaal.
Markaan dhegeystay waa ooye wallahi. Markaan waraysigaa dhegeystay waxaa ogaaday anagu cadow baad noo ahayd number one. Ayaguna Cabdi Ilayna waxaad u ahayd cadow number one baad u ahayd. Yah.
Number one baan u ahaa dee. Reerkanaguba daydeeye Cabdiilay, reerkanagu daydeeyey. Waxa weeye xataa suuli kuma soo maalin baan anoo qalbigayga kusoo dhacay anoo suuli ku jiraa baan isagniyo armaha hoogaaga qalbigaaga la arkaa inuu Ina Ilay kusoo dhacay oo eegana lagu dilaa. Waxaan shaashada saaran jiray bal inaan ka badbaado dhibaatadiisa oo meelaha nimankan basaas jaajuuska u shaqeeyaan ka badbaado, sawirkiisaan saaran jiray mobile yaroo kala jabanan wata.
Haye haye haye.
Eega mobilka shaashadiisa waxaan iska saaran haddaan doono ayeydey baan iska saaran.
Haye haye haye.
Waxyaabaha igu daran waxa weeye bal ringtone baan iskaga xidhanayay heesihii been abuurka ee shalay toole loogu nacamleynayay ahaa, loo qaadayay ahaa, adaa durdurada abuuray, adaa dadka wadaa sameeyey, kuwii daba heesayay heesahoodan ku ya.
Wallahi billah ya.
Bal inaan kaga badbaado dhibaatooyinkaas. Haddaan mar kasta iska odhan.
Laakiin adigu nin jaajaalahow khatara xataa ugu wax soo bartay tacliin ahaan markaan ku fiiriyey waraysigaaga.
Nin wax bartay aad tahay. Waxaa kaloo tahay sida markaan ku fiiriyey nin galaangal badan baad ahayd, waxaad eersatay.
Hade waan furfurcoonaa. Sababta waxa weeye, kolkaan aan leeyahay jaadka saan ugu meedhiyey bay gacmihii dhaareedayn. Kolkaan wax kaloon sameeyo garan waayey baa rag aan waxba baranin oo jaahiliin oo isagu ninkaa u shaqaynayay tacadiga ummadda ku sameeyey. Yaa markaa yaan u meedhiyey reecliisbaan ama shalqeel baan u meedhiyey jaadka anigu. Marka waxaan isleeyahay bal yayna kaa garanin oo mataqaanaa markaasaan jaadka ugu ruuxayeen, jaadka iyo ugu meedhiyey baa Ilaahay isbedelka hadduuna keena labada gacmood baabay dheeraan lahaa.
Orniyo nin adkaysi badanaa ya. Niyo nin dulqaad badanaa.
Marka waxa weeye, sidii aan dhib u soo maray dheefteeda umaana helin de Ilaahay qadarkiisa kolley ha noqotee. Nin dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan jecel oo u qalbi fayow oo walaalkooda oo laakiin dhibaato badan lasoo mariyena waana.
Haye, marka ehelkaaga yaa la dilay hadda? Ehelkaaga yaa la dilay?
Ehelkaygu waxa weeye, mataqaanaa, aniga ehelkay waxaa la dilay ilmaadeeradii oo dhan waa la dilay. Ilmaadeeradii oo dhan waxay mataqaanaa ay TPLF ku dishay buurahan Fiiq ku wareegsan bay mataqaanaa ku wada aasan yihiin.
Haye, markuu meydka lagu dhiibay ka war, meydka markuu kaa lumay?
Meydku wuxuu anoo maxaabiis ahaa mataqaanaa ay xerada igala baxeen. Marka iyagii oo meel wataa mataqaanaa rag ay laayeen baan meel ugu tagnaa. Anu markaa maxaabiis baan iyaga u ah. Waxay igu dhaheen mataqaanaa meydkan sii qaad. Marka maxay rabaan? Annaga iyo reerkanaga mar labaad in oona laftu dhibaatayso ay meydka igu kor sawirta aniga. Oo ina kala goyso. Bal sawirka kale laygu sameynaya, gaadhi shacab ahoy wataan bay meydkii saareen. Ciidan xataa mayna saarin. Hal askari ha gaadhiga saaran oo aniga ilaalinayo, aniga maxaabiis aan u ah. Gaadhiga gabiinkiisaan u saarayn oo gaadhigan gaadhiiska rogoo dhagax lagu soo guru ahaa oo kuwan dabada furana. Qadar Ilaahay dee kolka saan u soconay buu meel dalcada ku siibtay.
Haye, meydkii baa siibtay?
Meydkii baa siibtay. Iyo xabashaduna ilaan way kusoo wada hadleen oo waxay dhaheen meydkii mataqaanaa gaadhigaasaan soo saaray, ninka maxbuuska ahana la wareego qabta. Anoo gaadhigii saaran baa xeradii ciidan kolkaa nimid ee ninkii axmaarka ay wadi, ninkanina waa maxbuus, meydkaasina wuu saaran yahay. Yaa la yidhi awey meydkii? Tiradii naloo sheegay ma dhanne bay dhaheen nimankii meesha joogay. Markaasuu ninkii maxbuuska ay waday baa yidhi de anu ninkan baan ilaalinayo gabiinkan ku jiray. Isaga ha la weydiiyey, malaha isagaa warbixin naga bixiyo oon laftii lahayd baa la baxday. Xaabadii layla dhacayay jidhaftii ka duulaysay baa waxa ay noqotay dhufays. Intaa kurkayga unbaa gaadhihiidilo xaaba ay raashin ku karsanayeen anay igu dhameeyeen. Laan idhahdo Ilaahu nafta maad iga qaadid adaa abuurtay. Waxay dhaheen gaadhiga dib u laba saara ninkan maxbuuska meesha miiskaas lagaga dejiyey isaga ka dambeeye ha keeno ama halkaa kusoo dila. Anoo lay wato in halkaa laygu dilo la damacsan yahay baan waddada ku aragnay isagii oo yaalla. Sidii baan ku soo qaadnay, sidii baa anigiina laygu xidhay. Meydkiina mataqaanaa shacabkii mataqaanaa si shacabki ugu wersado waddadii u wadheen. Dhibaatooyinkaasoo dhan xilligan aan maxbuus baan ahaa, iyagoon i aaminsanin bay luqadda Axmaariga igaga faa'iidaysan jiroon u afduubnaa. Habeenkiina ciidamada ay raacin jireen oo waxay dhahayeen "Kaale dadka qasab nooga soo turjin." Markan dambena waxay igu soo celinayeen jeelka. Cali waxaa muxuu ahaayeen Cali xilliguu ii yimid mataqaanaa Daahir, waxyaabaha ugu daran waa maxay? Qolkaan ku jiray 3 sano ayaan god ugu jiray iyaga nimanka Tigreega. Xataa meeshaasaa la yiri ku dhex saxaro, laydh ma arkin. Habeenkii way garaacaan, maalinkiina waxay dhahayaan dadkaaga salaan oo waan fiicnahay dheh. Anoo dhabarka ka qalan baan dadkayga dhahayo aad baan u fiicanahay. Caawana waa laygu celinoo meelaha iga dili jireen waa maxay? Baryaha dhexdooda iyo meel aan laga fadhiisan karin bay iga gubayeen. Oo labada baryood dhexdooda sabarad mataqaanaa garaay dabahoo casaaday bay igaga dhajinayaan, waa meel aan laga fadhiisan karin. Iyagiina ma kala hayn karo, way istaabanayaan.
Dhanaan u seexdaan garan waaye. Maalin baa waxaan ku idhi markaa dee gurigan waan ku dhex saxaroodaa oo waxaad tirahdeen ku dhex saxaro, saxaradaydii markaa meelaan ka seexdaan la ahay, maxaan sameeyaa? Dee qolaad ku jirtay ka waran 3 sano oo daaqad wax lagaaga soo fidinayo. Shacabka fiiqeedoo dhan marag bay ka ahaayeen. Waxay nin baa igu yimid oo wuxuu igu yidhi markaa saxaradaada intay engegtay iska tiiri.
Yah.
Intay engegtay intaad tiiriso dhanka seexo.
Engegto waxaa inta qalashay, inta qalashay.
Inta qallashay, ha, inta saxarada ee qallashay ee bilihii hore aad xaartay, intaa iska soo tiiriso, xaggaad ka soo hartay seexo. Saasaan ku jiray aniga saxaradaydiiba 3dii sano hal mar baanu qolkii ka soo wada baxnay. Dhibaatooyinka markaa qofka soo maray, intaasoo dhibaataa la marinayey ee waxbarashadaydii jaamacaddaydii Addis Ababa kolkaan kasoo qalinjabiyey, dhibaataan horta mataqaanaa dheefiya noqotay.
Ha, kumaad raaxaysan waxbarashadii, aqoontii.
Raaxaysanahaa ilaa haddana macnaha dhibanaan u siyahay weligii. Xilligan dambena waxa weeye haddaadan nimanka shaalaqayaasha intaad hoos orado aadan u nacamlaynin oo macawiista dhinaca ku wataan aadan dhinaca saaran, in xaafadanada lagu soo noqdaan diidayo. Markaa aabbada un baan dabahayo. Inaan waxba baranin baan aabba dabahayo. Markaa kol diinta aabba waxay ku daran marka qaarkood kolku qalbigayga ay kusoo dhacday niman shaalaqayaalo waaweyn oo yaag jooga, sead u tiraahdaa nabiga ku salli? Oo haddaan idhaahdo nabiga ku salli, waxay dhihi aragti xun baa kugu jirta. Amaan sidii ilaahu ani keligii nabiga maxaad qalbigayga ugu riday? Maad iyaga kolka hore ku siisid, iyaga awood leh.
Marka nabiga ku sallimo dhihi kartidba?
Ma dhihi karo. Haddaan dhaho dee aragti xun ay dileen diin, bal wuxuu waa wax kale ay dhahayaan. Dhibaato badan baa walaal la soo maray, Daahirow.
Wallahi waa dhibtood, wallahi waa dhibtood. Waxay iga sheekaysaa ninka wadaadka habeenkaad ku tiri inta u tagta marqaamo aad tiri iisoo akhri qur-aanka.
Waxaan ku yidhi wadaadka waan u tegay oo nin maamulka ka mid ahaa ka ducaysan jiray. Marka waxaan isniyo ma ducalaan baa ku yar haysa, bal wadaadka intaad u tagto adna Ilaahay si uu xabashidan waaka kan maamulka ahaba ay jecel yihiin, Ilaahay si uu sharkooda kaaga xijaabo, bal intaadan u qaado mataqaanaa kuu duceeyo.
Haye haye.
Wadaadkii baan jaad u qaado, waxaan ku yidhi muraadkaasaan leeyaa buu yidhi. War iska aamus buu yidhi, dib oo dambe hadday dhibaata kuu qabsato anaaban Ilaahay agtiisa waxba kulahayn. Kolkuu saa yidhi baan weliba in sharaabana ugu daray. Saacadihii dambaan isiri bal wadaadkii ka wardoon, bal in waxaan u malayn caawa un dariiqii Ilaahay kugu riday oo dhib dambe arkaynin. Wadaadka waxaan kaga tegey fiidkii isagoo dikrinayo laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ilaan aad kolkaa muuna u mirqaamin.
Haye haye.
Saacadihii kolka sideedii dambe ahayd aan u imid baan u imid wadaadkii waa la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  tusbixiinahay.
And stop, ninko. La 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 la.
Wadaadkii waa lalalalalala. Waan yaaba, waxaan sir malaha koodhkii aqbalku ku jiraaye ha qalin daare.
Haye haye.
Eegay samadu u furatay oo waa erayo la isku aqbalo sir u ahaaye. Intuu dhammaynayo lalalalada iska yar ag taagnow. Ilan wadaadku intuu mirqaamay unbaa suu kolba u yar mirqaamayo laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, ilaa kolku ruux aad u laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allahdii oo aad u mirqaantay unbaa isku dhegtay laa ilaaha illa Allahda waxa tagtay waa digriya.
Haye haye haye.
Markaan baan isir waa maxay deg degan ku jira laa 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 laa, ilan kolka hore aad umuuna mirqaansanayn laa ilaaha illa Allahdu waaye.
Haye haye.
Markaasaan ku idhi adeer waxaan u malayn adeer in lagu aqbalay baan u malayn. Iska aamus buu yidhi, dhibaato dambe hadday ku soo marto Ilaahay agtiisa waxba kuma lihi.
Haye haye.
Casarkiibaa qola xabasho ay daydayeen baa daaraddanadii timid. Way ila baxda, waxay dhaheen walaalkaa meel maad ku soo sheegti. Haddii kale kurkaanu kaa goynaynaa. Anoo aad u walbahaarsan oo soo socdo xagga xaafadanada ku soo socdo wadaadkii iga hor yimid.
Waa buu yidhi, waryaa, war iska aamus waryaa, wax weyn oo soomaadan arag buu yidhi, xalay toole xagga Ilaahay kaaga yimid, xalay meel fog baa nala geeye. Intaan aad u yaabay baan ku yidhi, ayaa Ilaahay igu dir baan ku yidhi, Ilaahay duca ii bari baan ku yidhi, aragoo xagga iga mar waaba la iga sii daray.
Markuu ku akriyey digrigii.
De waaba la iga daray. Waxaan ku yidhi, ma Ilaahay aniga igu Ilaahay waa la iga sii daray, kolkaana ku imanin baaban dhaamey.
Marka horaad fiicneedba.
Markii hore aan dhaamayba, waadanba ku iman maayo. Waa xalay waxaad akrinaysay baan ka gartay baan laalaladiina aroortii kurka la iga goyn.
Markii lagu yidhi ka waran, markii lagu yidhi ka waran, qof raamala noo keen, mid raamale mayd.
De waa marka aniga aabbahay baa waxaa la yidhaha, ma wiilkiina keena ama tan kale duurka joogta kasoo kuraan lahood soo disheen keena. Cabsidaa nagu badatay oo aniga aabbahayba waanu nuglaanay. Markaasaa wuxuu aabbahay baa yidhi, bal waa yahay, wuu saxeexay warqad. Walaalkay baan markaa duurka ka raadinaynaa aniga aabbahay. Aabbahay baan la yar sheekaysta oon ku yidhi, aabbay, aad baan kuula yaabay. Kii ugu weyneyd maanta un baabad cagaha inoo gelis. Laba ulood baan aniga aabbahay isdaba wadannaa. Meeshaynu aabbay aad ku saxeexday aan ku raanla ku keenayno labadeenno waa xaggee? Markaasuu yidhi, aabba, waxaan sameeyaan garan waaye. Aabbaan ku yidhi, aabbay, dee anu wax ku ruhoo raan leh.
Dadka aan fahamsiiyo horta, dadka aan fahamsiiyo, Tigreegii iyo maamulkii Cabdi Maxamed Cumar yaa waxay dhahayaan ninkan walaalkood ayaa jabhadda OLF galay oo baxsaday. Dabeetna waxay leeyihiin, ama wiilkii jabhadda gala keena soo dila oo soo xila, ama baxa oo dagaal aado oo nin OLF raantana wuxuu ka wadaa nimanka jabhadda OLFta ayaa timaha ku baxday oo raam leh. Marka nin raan leh oo soo dishay madaxiisa so ka soo jara madaxa noo keena. Marka dee wax kale sameeyaan mana aabbihii baa saxiixa. Marka asagii aabbihiina marka waxay wataan laba ulood bay wataan, qori ma haystaan oo mindi ma haystaan oo basoolad ma haystaan. Marka laba ulood unbay wataan, asna ul buu wataa, aabbihiina ul buu wataa. Waxayna saxiixeen inay u keeni doonaan ama nin raam leh madaxiis ay soo dili doonaan. Marka haye, wad sheegada marka haddaan fahamsin reexa markay haye.
Waka maya, waa runtahay, walba igu yar noqo tafsiiri. Luqadeena yar kale fog moogtay, dad walaalaana waynu nahay. Marka meeshii baan aniga aabbay tagnaa baan ku aabbay, anu wax raan lahoon qori haysanin, hal wadaadoo suufiyahaan aqaana. Kaasina waa nin xoog badan oo xataa haddaynu dilis nidhaahno in labadeennu gaadno, mid buu dhaawac ahaan kaga tagi.
Haye haye.
Oo mid buu dhaawac midkeen wuu dhiman xataa haddaynu gaadno. Waa haddaynu kaan kurka ka goyn lahayn, aynu qolyihii u geyn lahayn. Taasaynaan dili karin baan ka wadaa, iska waalan ee raanta leh. Waxaan u wareegna wareegna wareegnaba, kolkaanu 3 bilood wareegina, xataa libaaxna layn gaadhay. Oo meel geedaa intaan u fuullay habeennimadii libaaxna layn gaadhay. Yaa qolyo jamhadda ka mid aanu aragnay, waxay dhaheen, wiilkiini ma helaysaan, iska taga, reerkiina iskaga noqda, ninkan wuu halgamayaa. Waxaan ku nidhi dhibaatada iyo hoggaasaan haysta. Waxay dhaheen, dee dadka dhintay ee gumaystaha Etoobiya uu baabiyeen baad la mid noqonaysaan oo taariikhda idin qori. Waan soo tagnay oo markaa sidii baan ku imid. Marka kolkaan imid kadib ayaa mataqaanaa iqaab weyn baa socota oo waa xilligaas mataqaanaa dadka aada loo laynaya, waa la dabaya. Waxa weeye dhibaatada ugu badan ee Tigre ee TPLF waddanka soo gaadhsiiyey, gobolka uu gaadhay baan horta ka mid ahay oo waa gobolka mataqaanaa Nogob iyo Erar iyo weeye dhow goboladan weeye inta badan. Marka dhibaatadii iyadoo saas ah oo mataqaana waxaan sameeyey garan waayaba, xilligan xaggaa u cararayn waa ka dhibaatadii soo qabsatay.
Ha, markii Okay, waxaan rabaa inaa hal sheeka iga sheekayso.
Waa kan.
Mar aad shaaliqaynaysay yaa waxaa ka sheekaysay nin Muslim oo Etoobiyaana. Qolada uu ahaa ma xasuusto, Uraaga miyo tiri, ma aqaan.
Nin baa shaalqaan u tegay, waan iska daba socdo, waan u nacablayn jiray si aynan igu fiirsanin oo waxa ayna ii dhihin mataqaanaa. Waxaa naloo yaqaana xaafadahanaga iyo tilaad zamad baa naloo yaqaanay dadkii cadowga.
Oo maadaama oo nafta dad ay nagaga jiraan, waxa weeye ilaat wegan bay na dhahayeen afka Afxabashida. Markaan aan u shaalqaynaya waa ninaan luuqadda Ingiriiskana ka aqaano, macawisiya waxbuu wataa oo 80 mobile buu iska wataa oo kolba mid dhawaaqayo. Wax hortiisa istaagi karaa ma jiro. Garashaan markaa ku salaamay oo waan iska daba ordo, macawis ka dhacday baan ana qarqarka saartay. Macawis baaba dadka lagu soo dulmin jiray intii isbedelka ka horreysay. Xataa macawis haddaad garabka saarato, dee shacabka Jigjigoo dhan baad ku dhibaataynaysa hal macawis oo garabka kuu saara. Marka anoo iska daba socda, kiibaa mataqaanaa gabadh qurux badan buu nin uraagi kaaryoona ku dhuftay. Gabaalkan gaadhi ka. Markuu ku dhuftay baa gabadhan baan ka yar helay midabkeedii baan isiri, eeg unbaad fursadaysataa gabadhan, bal iska yar dhaadhici intaad ninkan weyn daba ordayso. Kii uraagaaya ku dhuftay baa intaan ku soo booday baan ku yidhi, antay naati bidhaana indhetii Soomaaliya siya tima taallo baan ku dhuftay, adoo uraaga seed gabadh Soomaaliyeed ugu dhufanaysa?
Haye, darbaxyaa ka jirta.
Awood wax yaa awood waxay kaga qaado dharbaxan ku jiro, indhahaaba madoobaada, awood waxay kaga qaadan muuna lahayn.
Darbaxyaa ku jirta.
Kolkuu sii dhaqaaqayay buu igu yiri, ninku islaam buu ahaa, in anigu inay islaam bay igu yiri, islaamna gelis gaaber yimta, anu islaam baan ahay, laakiin Ilaahay ha kugu dhufto waxaad igu dhufatay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waa waxa cashar baan ka qaatay weligii inaan qof dulmi lagama yaabo. Marka habeenka ka sheekaysay, marka hore dulmi waa qof ma dulmi jirin. Wallaahi maalintaa ay tiri qof maskiin weliga waa necbaana. Maalintaa tiri habeenkii way ugu soo laabataa markaan seexdo, kelmaddaas ay ugu soo laabata.
Ilaah baa og, Daahiro, Ilaah baa og inaan xasuustay anoo meel aan ku socdo garanaynin oo qariiba oo intuu mataqaanaa Thailand igaga dhacay sharcigii baasaboorku, niman idhaheen mataqaanaa gaadhigan xaggiisa dambe igu xaseeyeen, oo intaan kolkii hore aan u baxay Singabuur, Singabuurna kasoo noqdo, kolkaas sidii ku galay Maleeshiya, oo Maleeshiya meel aan kaga hagaago garan la oo gabal ii dumay, oo kolba wadda una iska qaadayo, waddadaas kolkay ka dhammaato tu kale un ii dhiibayso. Oo dhagoolahoo socdo, xataa gabalkuna sii dhacayo. Unbaa laba yararoo aad u qosqosli oo dhulkaa mootooyinka laga isticmaalaa mooto wato unbaa meel agtaydaa soo istaagay oo Maleeshiyaan oo kuwa dadkan mayga la dhahaa. Ku yarunbaa intuu soo dhaqaaqay baa sidii kalaaban u gaajaysnaan u diidsanahay. Unbuu labada indhood igu dhuftay, abaan labada indhood, labada lugood baan dhulka ka qaaday. Waxaan isweydiiyey, waa maxay waxaad galabsatee ilmahan intuu mooto uga soo degay uu labada indhood kuugu dhuftay? Markaasaan idhi, haa, iska daa, ilaan uraaggii maalinkii aadna mataqaanaa aad kolba saa Jigjiga dhex lahayd, aad Jigjiga ku dharbaaxday, labada indhood madoobaadeenay ku yidhi islaam baan ahay, Ilaahay adnaha kugu dhufto maanta saad indhaha igu dhufatay. Yaan idhi, Ilaahayow, Ilaahayow, anaa galabsaday baan, matii baad ila sugaysay, waa tii baan ku waan garwaaqsaday. Isma naqaano ninka indha yarta wax ugu dhufanayo.
Waa sax. Sax, weliga qof
Markaa nin walba dulmigu sameeyo, dulmigu sameeyo
Rabbi cimriga noo hagaaji.
Halkeedu tagi oo maalin buu Ilaahay dunida kaga jaray.
Ilaahu cimriga noo hagaaji.
Marka xasanaadkanaad wadi iyo wax weeye dunida korkeedana, Daahir, waad ku heli, aakharana waad ku heli. Kuwii shalatoola dhibaatadii iyo samaynayay dadka maanta waxa weeye sida suuqa iyagoo waalan bay suuqa saa sida geemka ii daba maraan.
Ka qaad meesha codka, ka qaad gacanta.
Haa. Sida iyagoo waalan.
Waxaad iga warantaa Tiimkii Cabdi Maxamed Cumar la shaqayn jiray ee dad ku tacadin jiray, ninkii la horta Qadar xaguu ku dambeeyey? Qadar walaalkii Qadar, ninkaas nin fiican ganacsado iska haya isaga, laakiin xaguu ku dambeeyey Qadar?
Khadar dadkii ka hortegay buu ahaa isaga, dibaddu u kacay, wuu u baxay kolkiiba.
Aawe ilmo laba go'lana? Aawe Deeq laba go'le?
Ilmo laba Gole waa nimankii dhibaatadii mataqaanaa dadka dhibaatada kusoo sameeyey ee ummadda soo kala gaadiyey.
Cabdiraxmaan laba go'le horta anaaba soo ambabixiyey waagi. Aawe Deeq, aawe?
Wakaa. Deeq waa ninka dhibaatada ugu weyn riday nimankaasi macal cabdigaydi muuna gama.
Cabdiraxmaan indha beelee dambi yiri markuu Xamar joogay, indhihii baa sam ka yiri.
Mayna ilaa ruux ooyo la garaacayo codkiisa la maqashiiyo. Mayna gamaynin kolkay hurdo yar waayaan, inta soo garaacaan askarta iyo dhahayeen, ruux soo garaaca bal oohintiisaan ku gamaane. Laakiin casar bay ka dhaqaaqeen iyagoon boorso wadanin.
Marka Qadar ganacsado sida iska nin iska reer magaalna waa Qadar iyo Bashiir Ile iyo xaggee joogaan? Bashiir baasboor buu lahaa. Bashiir ama Thailand joogaaba mise Bangkok buu jooga?
Bangkok buu joogaa, qaarna waxay joogaan Turkigay joogaan.
Qadar Turkigu joogaa umaynaya.
Deeqba Turkigu joogaa, Deeq iyo Cabdiraxmaan ba Turkiga joogaa.
Aa, Turkigay joogaan.
Marka hadda way ku raageen waxaasoo muddadaas lacagta yaa siiya?
Agade hantidii ummadda ee booyadaha lagu watay ee la guranayay.
Ah, laakiin dee niyo horta Cabdi ninka la yidhaahdo niyo run ma rabtaa?
Ah.
Niyo Cabdi nin hogaamiye u ah, laakiin xisaabta ka qaldantay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Habeenkuu fashil ma taqaanaa? Sucaad madaxeeyaan u sheegay iyo gabadh jira ayaan oo ree qosol wanaag, ree Cali wanaag ahaydaan u sheegay oo wasiiradu ahayd. Waxa idhi caaw qaldamay gabadh, ma xasuutaa Qabridahar joogto ree Cabdulla malinaya habeen guriga loo galay la dilay, ma xasuutaa gabadh yaroo saqiira oo jaariyad ay ahayd, ma aqaan.
Waa xilligaan maqnaa wey.
Waa gabadhii la marjiyey wey.
Gabadhii la marjinay ma xasuutaa?
Tayasiir, Tayasiir.
Taysiir habeenkaasoo Cabdi ku ahay. Waana u sheegay.
Meeshaas laga raacay, meeshaas laga raacay.
Rooda Afjanno iyo Xaaji Yaasiin, Xaaji Yaasiin adeerkii Xaaji Yaasiin i sheegay magaciisa.
Tayasiir, Allah u naxariisto, si xun baa loo dilay wallahi gabadhaas.
Adeerkii Xaaji Yaasiinkii oo lafta oo London degan ii sheegay ee ree Amaalinka ahay, ree Cabdullo ama ree Amaalin.
Odaygii.
Xaaji Yaasiin iyo Rooda Afjanno iyo nila Maxamed Ibraahim Qoraxey waa u sheegay iyo Sucaad Madaxey iyo markaas joogtay halkaasoo gabadhii oo waxaan idhi caawa Taysiir sidaas baa loo dila haa. Haddaba ilmo laba go'laana dilkaas aa abaabulay. Ilmo laba go'le yay ahaayeen wax dhiiqadaa gelinayay.
Iyaga ahay dhibaatada u badan waxa gelinaya iyaga ahaayeen.
Marka waxaa dhacday, dhegayso, inuu dulmiga xun yahay. Aniga markii hore Cabdi waa dagaashanayn, mar kasta qushaash buu isoo qori jiray asaga iyo ilmihiisa. Aniga nafta u keenay waa dhibay oo runtii waa la dagaalay xitaa. Hadda ka hor buu wuxuu yidhi Cabdi, niman buu soo wacay Cabdi Maxamed Cumar, rag oo lefa oo Qalbi Dhagaxan ka mid yahay iyo Xamar jooga. Marka niman Mooryaan la hadlo waagaas dee Mooryaan iska jirta moogta. Wuxuu yidhi lacag baan dhiibayaa, nimankaa ha la dilo. Yah.
Haye, nimankaa la dilo.
Nimankaa ha la dilo. Nin maskax badan uu ahay, balaaye ah.
Maada munaafaqad badan oo dhib badan baaniyo.
Markii nimanka iisoo sheegay habargiirta yidhahdeen saas ninka lacagta ugu leeyahay lacagta soo haaf horumarisa ma lihidiin. Yah. Ninkii waxaa la shaqayn jiray nin abtu holle Cabdi Bade yaa la shaqayn jiray asaga.
Ahe, Cabdi Bade.
Waxaa idhi so intaa ma ogola haafka horumariskaa soo diro. Nimankii laftoodii baa intaa u diyaarshay rag ka mid ah waxaa idhi horta video duuba in laydin hayo. Dhiigna ku shuba xoolo nimanka ku sayriya.
Aad aad iyo aad.
Ee u sawira ee u geliya. Yah. Videogan wuxuu soo dhici doonaa marka lacagta dhiman soo diro. Lacagtii buu soo diro, nimankii baan ku nooleeyey 10 10,000, 20 20,000 u qaybiyo. Waxaan ku yidhi war waayahan buu iska baahneedeen, iska qaata. Iska qaata. Niman kale habeenkii waxaan ku yidhi kala qaata. Lacagtii baa saa loo bartay Cabdimogta. Marka dambe uu fahmay nin ka shaqaynaya arrintaas inaan ahay. Telefoonada qof dambo la xiriirtana ma jirin. Marka niman jawxaha waxaan ku haynay Gilisoor duleedkeeda, meel inta ka xigta Gilisoor oo reer Jalafka ay degaan iyo Guriceel. Guriceel marka qoryaha Xaaji Yaasiin Diiran wuxuu u dhiibay Cabdiwaal nin leedahay Cabdi Nurusiya. Yaa hay nin baa ku jira marka macallin ahaa, tababara ahaa, qoryaha waaweyn sida loo riday yaqiinay, farsame yaqaan ahaa. Ninkii markuu wuxuu istaadinayay inuu nimankan qabto. Ninka marka waxaan ku sheegay inuu shiiqaan yahan dadka deegaanka ku barnay. Laakiin sirdoon waalan buu lahaa.
Caadi ma waa nimanka taqsiinta igu qabanayaba haye.
Sirdoon waalan buu lahaa. Waxaa nagula sameeyey markii si kastana la yeelay oo nimankii la qaban waayey oo wax walba lagu sameeyey oon aniga habeenkii kontaroolayo oo subaxdii kontaroolayo oo duhurkii kontaroolayo oonu aag bedelayo oo haba meel biyo loogu shubaayo.
Oo tababaranayaan. Buu ninkii buu naag usoo dhex maray, naag baa ballamis deegaanka ah, qurux badan.
Haye haye.
Markii lagaa kala seexdo, ayar bay ku tiri, ii imow.
Haye.
Tiyo catar isbarso udgiisa unbaa soo ag martoo nin iska jabhada waa moogta taw buu yidhi. Subaxdii Jigjiga joogay. 3 sano aan la baxsanay ninkaa, 3 sano si raadinayay. Catar baa qaaday, catar baa lagu qaaday. Markii dambe marka
Halgamaada taariikhda Ogaadeen iyo wax weyn baad ku leedahay halgamaada.
Haa, wariyaasha Swedishka hayna marka. Marka waagi dambe waa tii uu noogu yimid ee cibaadadkana deganeed iyo waa tuu yimid Nairobi uu yidhi laga raalli ahaado. Markay xaaladda kusoo xumaatay. Marka waa tii aan calaaqaad yeelanay oo yidhi Daahir wuxuu rabo nin xariif uu ahaa.
Halla haye.
Ani marka ma rabin qadiyadda inaan dhiig islaamkii waxa qadiyad aan samaystay laaluush aan siisto.
Waa xilliga uu macal shaqaalii dowladda la yiri Daahir soo dhiga.
Haa, ma xasuustaa?
Facebook oo afuufa baa la yidhi
mid saas iyo ii keenay ka waran.
Qaar baa iyo adoo dirac qabay soo dhigayaan.
Haa, ka waran gabar ma xasuutaa geri koombaho gabar reer Cabdullaah dhasho dhihi jirtay Sucaad Madaxii oo Sheekh Deeq Sheekh Deeq ku istaagi jirtay, Sheekh Deeq ku istaagi jirtay.
Sucaad Madax.
tii Sheekh Deeq isku istaagi jirtay waay.
Haddaan aniga soo dhoofiyo, ka waran Buljibkaan?
Oo u keentay.
Aniga soo qaad, ka waran.
Haye.
Horta inuu adduunyada ay gadoon tahay, aniga inta airportkan xataa lagu xiray ani uu tegay inta ka baxay soo qaaday haddaan keena, ka waran qofka bini'aadamka xisaabtalka lagama taga moogta.
Waa Yaab, waa yaab wallaahi, haa.
Marnaba ismay lahayn, hayagun baa lalahay makiiba jawxihii weynaa wey, waa raggii weynaa wey.
Arrin kale aan kugu daro, Daahirow.
Haye.
Wiilka rafiiqeeda waxaa jira, mataqaanaa, Shariif la dhaho.
Fatxi Shariif.
Shariifaa la dhahaa laakiin Shariif maa, waa reerkanaga.
Haye.
Shariif Axmed Aar baa la dhahaa. Guryihiisii marka walaalkii oo Guuleed Cadnaan la dhaho, waad garanaysaa. Ayaan leh.
Waa Aqaanaa guda Cadnaan.
Guuleed Cadnaan baa markaa loo dhibaataynaya iyagana oo intaas hoogii halaaga u mareen.
Haye.
Wiilkaa intii macal guryihiisii Jigjiga la gatay ayaa mataqaana macal carruurtiisii la barakiciyey, wuu iska cararay, abba wuxuu iska tegey Kismaayo.
Haye.
Guryihiisii casar waxaa ka dareeriyey nin la dhaho, mataqaanaa, Deeq Boorje.
Haye.
Oo saddex nin baa hufkin jirtay sida Hindida qaynboosyada maarata kolkuu qayili.
Haa haa.
Abbaan isnimo meeshaan haddii lagugu qoro wax fiican bad horta waa noolaan lahaa oo kolbaa hufkintaasi shaqa meel soo doontaa.
Dadna waad xasuuqinayd, dad badanna waad xasuuqinayd ku saaca. Axad caabi.
Kuma aaminayaan, kuma aaminayaan. Marka sheekada meel baan kaaga waday.
Ayay wadi wad.
Cabdi kadib adigu waa soo waciyey, wuxuu yidhi aan isxamaxno nacla ku weli xaaladda waa adag. Marka waxaa kaloo ila hadlay oo mar dambe ila hadlay Axmedoobe oo yidhi Oromaa hadda ishaynaa, Oromadiyaaba waa run dee anigu markay Oromadiyaaba hadda soo adkaatay, wuxuu yidhi arrinta xalli.
Ay bal hawshan Hawshan dib
Marka waxyaabaha dhacay ee yaab kalaan ku sheegaa mid buuran oo reer Isaaqa Qadar sooma aqoon gabadha la dhashay uu qabay Qadar oo hadda Maraykanka jooga. Gabadha la dhashay oo qabay Cabdi, gabadha magaceeda.
Cabdi Seedigii waa xaaska yar.
Gabadhii iyo Cabdi oo inta la qaaday meel yar oo musqul dhexdeeda saa loogu xiray oo qol yar oo ciriiriya saa loogu xiray, gabadhana saa meel loo geliyey, Cabdina saa meel loo geliyey. Yaa Qadar BBC da waraysatay waxyaabaha aan Cabdi ku cafiyey kamid tahay calolxumada iga qabatay.
Haye.
Qadar baa la wareystay, ka waran baa la yidhi Cabdi Maxamuud Cumar way qaateen baa la yidhi, Oromadii Itoobiyaanka baa wata baa la yidhi, wuu iska ladan yahay oo weli dee madaxweynuhu siyaasad unbaa lagu haystaa maahane, wuu iska ladan yahay, guri baa u goglan, wax dhiba ma qabyo unbuu yidhi.
Waa marka keliyaan ogaaday adduunka qof kasta oo ixsaan falo, dad tira yar unbaa laga yaabaa inay ku abaalgudaan.
Wax yar baa ku abaalgud.
Keliyahu ka barar, lacagtii uu iska haystay, wax kasta uu haystay, ninkii walaashii qabay ee intaa dakanow galay ee heerka aragta gaarsiiyey unbuu yidhi. Iska wuxuu yidhi Cabdi marka markii Sucaad aan soo kaxaynaan baxay, Etoobiya tegey, Cabdi waa saarnaa marka. Waa booqday salaana. Wuxuu ii sheegay qofka aniga ma dadka meelaha sooma gelgelino, howlo kaas ka tegey. Marka unbaa igu noloshiida, marka unbaa igu yaab badnay ilaa xiraba waxaa iga yaab badnaa marka uu ninkaas saa sameeyey. Isagoo meel saa ugu xiran musqul dhexdeed. Markuu BBC da ka hadlo, ninka waa ladan yahay, waa fiican yahay, wax dhow ma qabo.
Haye. Waa dhaqankaa kulaa dadka baryada waaye.
Markaasaan ku yidhi, intaad madaxweynaha ahayd wixii ummadda lagu hayay unbaa lagu sameeyey, wax ka duwan laguma sameyn.
Haye haye
Intii aad madaxweynaha ahayd wixii lagu sheegi jiray unbaa adiga lagu sameeyey. Marka sheekadaada usoo laabtay, markaan sheekadaada dhegeystay, sheekada Firim Faadum Firimbi, Faadum Firimbi Cabdi way xanuujisay marka waagaas.
Aad buu xanuujisay, haa. Say u xanuujisay baa anigii baa kolkii dambana u dhintay oo waxa weeye waxaan noqday uun mataqaanaa anaa la igu wanqa anaaba dambe Faadimo Firimbi baa tahay baa
Dairow, kelmadda mataqaanaaye meesha ka timid mataqaanaa waa Team Cabdi waaye, dhammaantood kelmadda ay ka siman yihiin.
Waa Cabdi, Cabdi weye, Cabdi. Aabow iyo aabow iyo mataqaanaa.
Sheekadooda mataqaanaa ma dhaafto.
Iyo jagnaa jagnaa iyo jagnaa jagnaa iyo jagnaa.
Maya, mid horta midaan kuugu noqdo.
Haye.
Dadkan in badan baaba matelaynay baan ku yidhi sawirkiisa inaan shaashadda dhiganno. Waxaan isku dayaynay say u tallaabsadaan inaan u tallaabsanno. Bal inaan u yar ekaano saan loo xasuusanay dadkii eheliyadoodu ay oo neefta ku jirta inaanu nahay. Horta wax kastoo kusoo gumaystaa iyo raad buu kaagaga tagay. Soomada garan.
Mataqaanaaye isa ka wataa, tiimkooda ka wataa mataqaanaaye.
Marka mataqaanaadan iyadoo kolley lahjad ay ahayd Soomaaliyeed, haddana isagaa sii isticmaalayay.
Dadku waxay soo qorayaan sheekadii bisinka maxay tahay? Sheekadii bisinka maxaa laga wadaa?
Sheekada bisinka waxaa aada looga wadaa waxa weeye waa xilli aan harta joogay ayaa mataqaanaa meesha harta yaan yar joogay. Niman meesha markaa waxaa ku nool dad Soomaali oo aada u fiican baa ku nool oo aada soo dhaweyn u leh harta iyo Qabri Bayaxba. Qabri Bayaxna dad aada u fiican oo gob ah oo gobonimadooda aan weligii aan ilaaweynin oo dee dadka Soomaali u gobsanaya harta iyo ku nool Qabri Bayax. Dad badan oo khiyaaraa ku nool. Marka hotel weyn oo la dhaho Gaaxnuug oo aada u cunto macaan oo la wada yaqaano yaan meeshiisa galay.
Haye.
Kolkaas
Waa maqlaa, kama aqaan, haye.
Waxaan dalbaday in yar oo waxaan dalbaday haaf ah.
Oo bariisa.
Meesha waan ka yaabana, qaar baaba tashti dalbanaya oo la yaabana marka boqolaa usoo socotan leh. Maraqaa ka daran baaldiga lagu wado, anigu waxaan dhammayn lahay bakeeri maraqa. Markaas baa nin baa soo ag fadhiistay, markaan buu yidhi, "Aynadeer, aynadeer, madax ii dhib." Xaggiisaan u jeedsaday marka ani kolkaan u jeedsanaysa madaxa taloo loo keeni doonay waa maxay? Madaxa adhi oo dhammaystiran baa loo keenay. Anna markaa haafkii baan ku celcelinayaa bisinka hoostan saddex jeer iyo wax ka bismillaahi raxmaani raxiim, balse igu yar barakoobo. Wax kalena ma haysanino. Mid garab fadhiyey baa igu yiri, aynadeer, hadda bisinkaa wareerina wax kugu filan dalbo. Intan baan iska adeer ya.
Intaasaan haystaa tiri.
Intan baan adeeraystay baan waxba bisinkana waa iskaga noqnoqona, barako waxaan ka hayn ii siyaadin maayo, iska wada hawshaada. Ila cunna imale hadda anigu canaanan moogta.
Haye, Soomaali waa saase, Soomaalida waa khiyaali meeri.
Marka anin buu canaanan bisinkaygan ma ii daayo, Ilaahay baaba igu barakeyn.
Maya, sheekada waxaa hadhay taqsiinta, midda taqsiinta iyadu maxay ahayd?
Maya, kolkaas tan ma dhammayn, suga. Kolkaasaa mataqaanaa tii la yaaban. Yaa ninkiibaa madaxii loo soo dhigay, madaxa dhigoo sidiisiiya. Weliba xaggaygu soo eegayay ta igu daray.
Haye haye.
Markaasuu ninkii mudalabkaabuu la hadlo, markaasuu ninkii mudalabkaabuu ku yidhi, ayna adeer, Inaad arkaale abukii mudalabkaabaa soo noqday. Markaasuu yidhaa inaad erga soo hagaaji. Markaasuu kii mudalabkaabaa yidhi aliya nebiyo ookiyaale unbaa ka dhiman, ma ookiyaalan soo xidhaa? Waa runtii ookiyaalaha indhaha unbaaba ka dhinna.
Madaxiyo sidiisaa la keenay.
Madaxuu sidiisaa la keenay. Abuu weli sii leeyahay ninkii u keenay mudabakhaabuu ku leeyahay iga soo hagaaji. Kii baa yidhi de aliya nebi inaad ookiyaale unbaa u dhiman, ma ookiyaalan soo xidhaa madaxa.
Waxaa ii sheegtaa markii odayaashan hamansiga aa ka tarjumayso see u dhaca sheegaas, xaggee la joogaa markaa, xaggee la fadhiyaa?
Sheekadaas anoo maxbuus ahaa ciidanka la yiri maadaama luuqadda taqaano habeennimaa layla soo baxo, ciidan baa iyo igu soo dareen. Ma garanayn markaa meel allaa meel igu wadaan, mar kasta habeenimo ila baxaan inay dilayaan oo oona soo noqonaynin baan moodayay. Qolaa markaa haddaba meel bay qabaleehay ku qabteen oo fiiq ka mid ahay qabaleegii bay odayaal bay aroorta soo shiriyeen. Waxay dhaheen waxaad ku tiraahdaa odayaashan waanu idin ognahay. Marka ani waxaa ku dhex jira ciidanka oo la socda kulley niman Soomaali ah. Oo aniga iska waan shakisanaha, waxaan isleeyahay haddaad in yar ka khalado dee kurkun baaba lagaa gonaad, maxbuus baad u tahay. Markaasaa haddaba anoo u turjumaya mataqaanaa oo turjumaadii wada uu aada ugu hanjabayo uu leeyahay ani aada ii dhegeysta odayaashuna allahana allah adeer anagu waxba ma ogin oon kolba intaa u wacnayn oon leeyahay allahana allah dheh uu macla anigii igula boodiyo ninkii gaalkaa ee maxbuuska u ahaa. Yuu yiri aada ii dhegeyso, waxaad ku tiraahdaa buu yiri wadaadadan ዘጠኝ ሱሪ ብትለበሳችሁ ፈሳችሁን አይደበቅም። Sagaal surwaal haddaad xidhataan dhuusadinuu tii qarsoonta ma aha, kolay surwaalka sideedaad dhex marta meelun bay ka uri ama ka toddobaadba. Abaani adeer dhegeysta, waxaa la yiri sideed surwaal haddaad iska kor xidhatanna dhuusadinu kolay ka lixaad soo dhex marta meelun bay ka uri adeer. Kolkan odayaasha yaa odaybaa yaabay oo yar haamhaamsaday hadlayay.
Haye, yidhi.
Aad yiri abuu igula boodu yiri mindhino yaalo mindhino yaalo abaani ay zimbulono yaalo saame iska yiri abuu yiri bas ka socon.
Oo kani muxuu ka rabaa odayga inuu hamaansado? Horta qofka maskaxda laaya inuu odayga iska hamaansado u jeeday.
Haa, odaygu dee hamaamsigiisaa ku weynahaa, ani laftaydaa ka yaryaabay. Oo meel lagu haamhaamsadaaba naftiibaaba nahaysee. Haa, nagu soo jeedinin ninka maxaad u dhihi abaan idho abaan anaka daba idho buu mindhi yaalo abaan zimbulon yaalo abaan buu yidhi haa maa buu iska yidhi hadal dheh haddaba abaan zimbulon.
Waxaan rabaa inaan kaa wareysto kadib programkaan gelaynaa. Haddaan booqanayo Soomaali Galbeed, saddex magaalo oo leedaha tag ii sheeg. Saddex magaalo oo dad cajiibaho goba oo jabhadda ah, may jabhadda ma aha, dad gobaho martisoor ku fiican, saddex magaalo ii joogaan ii sheeg.
Waa Soomaali Galbeed.
Soomaali Galbeed haa, saddex magaalo ka tirsan sheeg oo tegayo haddaan booqanayo.
Saddex magaalo, saddex magaalaan kuu sheegay. Oo dad gobihii ay ku nool yihiin.
Ay ku nool yihiin. Waaya.
Goday.
Goday Gacalo Cabdalle, Cabdalle wey markaa. Haye. Haye.
Dad gob nooc kastaa ku nool.
Haye, Goday. Kow.
Waxaa tagtaa Dirdhab ama Shinida.
Dir Dhaba Ciisihii baad aadda haddana waa meel fiican wey. Haye.
Dad gobaa ku nool.
Haye.
Aba iska af Soomaali jilicsanaadaan oo wadaadaan maalin ku yidhi adeero xaafadda ii tilmaan, wuxuu igu yimi ey akhi anu yaal xaafaan ahay abaan midaada inaad ku tahay ciro lahaayo aba iska yar af Soomaali iska jilicsanaadaan dad gobaa ku nool.
Labo. Haye, labo.
Ya.
Labo.
Ta kale dad gob ah oo Soomaaliyeed meeshaad ugu tagayso ya ee oo dadkii qumanaa ee gobtahaa ya waxa weeye waa Jigjiga ood nooc walbaba ka heli.
Nuuc walbaad ka helaysaa. Waxay ii sheegtaa saddex magaalo oo aan tago oo jabhaddu ay asalka jabhadda ah.
Waaya. Saddexdaa magaalo tagayso waxa weeye Waxaad imanaysaa Fiiq.
Kow, asalka jabhadda Fiiq.
Kuma darsanin anigu, laakiin asalka jamhadda weeye inta u aasan maanta waa la garanayaa. Mustafa baa u aasan, Iimaan Cubeed baa u aasan, rag badan baa u aasan taariikhda jamhadda kule.
Haye, Fiiq kow.
Soomada garan.
Kow.
War Dheer.
Labo, War Dheer waa asalkaasi lahaa, kowaan si lahaa weliba. Haye, waa meesha xabadda ugu horeysa looga riday.
Ha, kow baadan siin lahaa.
Ha, meesha ugu horreysay xabadda looga riday weya War Dheer Amxaara. Haye, labo.
Soomada garan.
Saddex.
Laba soo maaha?
Ha.
Saddex, Dhagax Buur. Dhagax Buur waa meel aada u gooda iyaduba.
Waa
Uu saxay, uu saxay wallahi.
Sax. Ninka qabiil wey, ninka qabiil wey.
Saddex meel
Ma axan.
Ha, qabiil wey, qabiil wey. Qabiil wax kaloo siyaasad kula geli mayo. Soo dhow, dhibaato ku gaarto waa ka xumahay. Waxaan rabaa caawa xoogaa inaan ku sooriyeyno oo aad dadka hoos jooga. Waxaan ka codsanayaa nambarka Ifraax Maxamed inay isoo qortaan, Nataasha nambarkeeda seelaha inay isoo qortaan yaan rabaa. Lacagtaa markii ninkaa loogu aruursho seelaha, waxaa u tuuraysaa garaadka, garaadka kuu soo diray. Waxaan rabaa, maaha wax kale maaha, baryo ma aha, laakiin maadaama nin odayahoo soo halgamay oo la dhibaateeyey oo muddo dhib ku jira aad tahay, bulshada maxkamaddaan rabaa inaan ku dhex galo.
Walaal, Ilaahay khayr ha kaa siiyo xasanaadkan faraha.